Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay, waa Maamuwaano iyo mar kale. Akhyaarey, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqod kale mar kale, maasha Allah. Haye, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta meesha aanu badanahay una badnaan jirna waa inta. Meelo kalena inaa iga heshaan waa macquul, janalo kale iyo howlo kale iyo meelo kale, laakiin meesha loo badan yahay oo inta badan layga fisho waa inta. Marka dhiirigelinta intay soo gashaa, gabdhaha aan la shaqeeya xataa dhiirigelintooda intay timaadaa. Wixii kaloo Ilaahay iga soo qaado, tala tusaale, nafaqo, talawaatii Ilaahay intay timaadaa. Dabeecadaha, isbabedelka, akhbaaraha, isbalansiga, isla shaqaynta, adduunyo iska daba orod intay taalaa. This is the main channel waaye. Kow, waxaa idinka codsanaya marka qof walbo inaad dadaashid, inaad nolol u dulqaadatid, caafimaadkaaga insha Allah, danahaaga, hamigaaga Ilaahay baa waxaayo. Horaa waxaa loo yiri qofka xasadka ma aflaxaayo. Waxyaabaha layska waaniya kamid tahay inaadan lafahaaga xasad ku noqonin. Xanuun hadduu jiro hadda buursanin. Haddaa dhakhtar la xiriiri karin, hadduu qarashka meeshii aad la rabta kuu ahayn, dhib male, cidle ceebtaada ma sheegtay Soomaali ku tiri. Kheyr Allah siiyo. Intaas waxaa laguu qiyaasaa, laguu miisaamaa, okay lagaaga dhigaa ama laguu xasilinaa. Qof walbe waxbaa haysto, yaraanaa ku haysan karto, weynaanaa ku haysan karto. Marka la weynaado waad ogtihiin, Ilaah weyna waaxide, waa la aqli yareeyaa, laxa jeclo baasaa timaado oon waxba laysku quurin. Intaas waa lagaala hadlay. Marka 60 jir iyo laxa jeclaa layiri. Adduunyada hadda waxay ku socotaa fast. Gabdho yaryaroo afartameeyada ama 30 iyo xoogaa aan waxba isku quurin. Laakiin maadaama aniga aan idinla arkay, idinkalana shaqeeyo, bal adiga gacanta isku qabo. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa, ama maalkaaga iyo micidaada waa leysbaraa, Soomaaliya tiri. Bal adiga cunno fiican, qada quraacasha ka dhig, Qur-aanka Ilaahayna laasimo, niyaddana dhiso. Kabacdi waxaa aragtaa isbeddelkaaga. Hadduu Ilaahay kaaga dhiga noloshaada saa u rabta khafiif, hurdada okay kuu noqoto, tallaabo qaadkii socodka okay kuu noqdo, Allaha okay kaaga dhigo ama Ilaahay ha kuu xasiliyo. Waxyaabihii kalee jiray sida kaar, afqaraar, culays, caajis, neerfis, hurdo qalqal, calool istaag, lafa xanuun, maqaar qaleyl, timahoo daato, wejiga homaa kaa fuulo, cillado yaryar haddaa aragtay, kabacdina markaad gacanta isku qabato, haddaa kasoo kabato, adiga oon ciduba kula shaqayn, oodan dhakhtar u tegin, oodan meel kale ka wareegin, dabiibkaaga gacantaa ku haysaa. Ilaahay gacmaha u horsoo dheh, alxamdulilah. Maxaa kaa hadleeyey? Wixii waana intaa laga helaa, wixii waxqabade gooni iyo lamacaamil gooniyo waa Allaha kaa kaala. Haddaadan karaynin, igu qaata, igana raalli ahaada, iskana kii cafiya. Wadamo dhanaan diiday inaan la shaqeeyo, sababta oo ah keligii wax ma ku fahansii karo. Soomaali badan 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 oo coaching sameysa ama cashir bixin sameyso aa loo baahan yahay. Hal qof iyo laba qof iyo 10 qof iyo war 1000 qofood haddii aaladda soo gasho, isla tacaal wado inay dadka caawisay, la shaqeyso, Soomaali dhan ma qoyin karto. Marka waa ku kaasaa, intaas waa iga waano. 10 qofood haddaa ku dhagaysataan hal ra'yi iyo 10 qofood, 10-ka qofoodaa badan. Maxaa u malaynaya iyadoo boqolaal lagu dhageystay ama kumanaan lagu dhageystay? Marka siraa ku jirto. Sirta waxay tahay waxaa adiga qabsan kartid, ibni aadanku laysku geema kuu qaban karaa. Taas waa mid. Midda kale, adiga waxaa diidayna cido kuguma qasbi karto. Haddaad ducada ka cagwareejisid, haddaad nafaqada ka cagwareejisid, haddaad isla tacaalka iyo jimicsiga iyo maaragtay ciladaha inaa barato xataa, sida macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, lafa xanuunka, arthritis-ka, ciladaha inaa barato haddaad diido, de cido kuma khasbi karto. It's your choice. Adoo tukubaad leedahay, ka bax warkaas. Dhakhtar uma baahni, ogaasho uma baahni, barasho uma baahni, nafaqo uma baahni, fiihaa dhihi kartaa, sax? Marka waa ku kaasaa, raalli ku noqo Ilaahay siduu kaa yeelay. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey already aad haysatid, Ilaahu ii barakeedhe, Ilaahu ii xifdidhe, Ilaahu ii siyaadidhe. Waayo adiga wax ma haysid. Maanta intaa nabad ku seexataa, beri xanuun kusoo kici kartaa. Dheegi aa nabad ku dhigtay dhinaca ka alla magan, xanuunaa la soo kici kartaa, sax?
Marka Ilaahay caafimaad haddaan haysanana Allaha noo sii siyaadiyo, xanuun hadduu jirana Allaha naga dulqaado. Aniga saan wax u wadane wax ka fahan, waxbaba ma kuu diidani. Ilaaha ku badiyo oo Ilaaha ku baraariyo, Ilaahay wax walba dadii dunyabaa soo kaadara, cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab Allah ku siiyo. Duca layskama reebe dhammaanteenba, laakiin wax ogolow. Ilaahayo maa milixda iska bedeshid, wax iska bedel, wixii kuu roona raadsan, nafta meesha u roonay raadsataa. Xoolaha guud kale meesha biyaha lehay aadaan oo baadka qoyan yaalo, haddama xoolahan ka liidanaa. Caadi iska dhiga. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.